Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreeyey meel fagaaro ah ka sheegay inuu raaligelin iyo cudurdaar ka bixinayo falalkii foosha xumaa iyo xadgudubyadii ay dowladdii askartu ka geysatay gobolladii la odhan jiray Waqooyi oo hadda Somaliland ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Khamiista 13-ka Februari ka hadlayay munaasabadda shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo ka dhacay Muqdisho waxa uu sheegay in sanadkii 1988-kii uu dhib weyni ka dhacay gobolladii Waqooyi, gaar ahaan Hargeysa, dad badanina ay ku naf waayeen, islamarkaasna uu dhacay dhaawac badan, qarax badan iyo hanti burbur, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in cidda qaladka gashay aanay ahayn koonfur balse ay ahayd nidaam dowladeed oo markaasi jiray, isaguna madaxweyne maadaama uu ka yahay Soomaaliya uu hadda raaligelin ka bixinayo.
Ee Hargeysa khaasatan oo dad badan ay ku nafwaayeen, dhib badan oo ka dhacay, dhaawac badan oo ka dhacay, qax badan oo dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay Waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer Waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayey, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. Garowsho kalea loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah yaa loo baahan yahay. Aniga aan iska bilaabo sistamkeenna, qaabkeenna dawliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa la xantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed yaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaareen oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano, waxaa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya wakhtigeeda markay timaaddo. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka samaynayaa, waana ka raaligelinayaa dadkaas dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dawliga ah. Garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan, hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay.
Mudane Farmaajo waxa uu sheegay qalad ka dhacay xilligii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya inuu ahaa ergadii dhinaca Somaliland oo aan wax shuruud ah wadan iyo ergadii koonfurta oo aan garan in ay weydiiyaan waxa ay midnimada dhaafsanayaan. Waxaase uu ku dooday in qaladkaasi la saxay sanadkii 1967-kii.
Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa, ergada ahayd oo ka timid Waqooyi, ma aysan gorgortamin, mana aysan weydiisan waxay ku beddeshaan midnimadooda, ma aysan weydiisan. Taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad waddaniyiin ah, dad raadinayey dowladnimo, dad raadinayey midnimo, dad gob ah inay ahaayeen. Koonfurtii aabbayaasheen ay ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan, see wax u qaybsannaa, see wax u qaybsannaa, see wax u rabtaan. Ma dhicin. Waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada Waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtoodii awood qaybsigaysa ka helin yay ku qanceen. Halkaasi dowladnimadayna waa noogu dhalatay.
Xornimadeenni waa qaadanay, laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldame la saxay.
Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay bilowga jabhadda Soomaalida ee xilka ka tuurtay taliskii Maxamed Siyaad Barre iyo dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in arrimaha Soomaaliya ay isbedeleen markii afgembigu dhacay, oo uu sheegay in la bilaabay mabaadi' cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo oo aan dadka Soomaalidu fahansaneen ilaa la gaadhay sanadkii 1977-kii, markii dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhacay. Dagaalkaas oo uu sheegay in uu daciifiyey dowladnimadii Soomaaliya, islamarkaasna niyad jab ku abuuray Soomaalida, sababna u noqday inay jabhado bilowdaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.